Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Jimcaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad, sanaddu waa 2020. Waxaynu qabanaynaa barnaamijeen ugu magac darnay Jumca Kariim Offer. Waa qiimo dhimista yacni Jumca Kariim aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed. Sidaad ka warqabtaan daawadayaal, jumco waliba waxaan u soo daynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan maalinimada Khamiista gelinkeeda dambe, adeega Jumca Kariim. Waa adeeg loogu talagalay macaamiisheena kana sanaysa shaqooyinkii toddobaadka si ay ula damaashaadaan eheladooda, xigtadooda, xigaaladooda ku kala dhaqan dunida dacaladeeda. Qof walboo macaamiilan uu ka faa'iidaysan karaa. Waa qiimo jebin 100% ah. Waxaynu leenahay macaamiisheena, fadlan macaamiil, ku shuba $1 kuna hel 2 GB iyo 25 daqiiqo ku hadal oo aan mar raba kaa dhacaynin. Sidoo kale macaamiil, ku shuba nus dollar kuna hel 800 oo megabyte iyo 10 daqiiqo ku hadal oo aan mar raba kaa dhacaynin. Intaa waxaan ugu talagalnay macaamiisheena ku shubanaysa data internetka adeega Jumca Kariim. Intaas waxaan ugu talagalnay macaamiisheena ku shubanaysa data internetka adeega Jumca Kariim. Bulshada kale Soomaaliyeed ee soo hartayna waxaan ugu talagalnay qof walba oo isticmaala adeegyada Somtel inuu ka faa'iidaysto barnaamijkan tijaabi nasiibkaaga ah oo aan ugu talagalnay jumco walba inaan idin qabanno. Waa Jumca Kariim Offer oo tijaabi nasiibkaaga ah. Waxaanu ku qaban doonaa goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Qof walbow fadlan ka qayb qaado, nasiibkaaga tijaabi. Waxaad ku guulaysan kartaa hadiyada dhowra. Hadiyadaha aynu ku bixinayno barnaamijka Jumca Kariim Offerna waxaa qayb ka ah kaarka hadalka aynu ku bixinaynaa, data internet aynu ku bixin doonaa, modemka shirkadda isgaarsiinta Somtel aynu ku bixin doonaa, adeega mobile moneyga Somtel Soomaaliya aynu ku bixin doonaa. Hadiyada dhowra oo guud ahaan ka faa'iidaysan karaan macaamiisheena qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo danaynaya fadlan ka faa'iidaystaan leenahay. Waa barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawan doontaan barteena Facebook Somtel Soomaaliya. Qof walboo danaynaya waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, ha ka maqnaan oo marti ha ka noqon barnaamijkan Jumca Kariimka ama qiimo jebinta Jumca Kariim ee toddobaadlaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Jumca Kariim Offer oo aanu ugu talagalnay tijaabinta yacni nasiibka macaamiisha. Waxaa ila joogtay gabadhan walaasheed, walaasheena. Bal marka hore waxaan weydiin doonaa magaceeda oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhawow, waan ku abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal aad u fudud ayaan ku weydiin doonaa oo adeegyada shirkadda qaybka ah. Waxaad sheegtaa, marka aan rabo inaan ogaado nambarkeyga Somtel, waa maxay code numberka aan garaacayo?
145.
Okay, 145. Moogta akiid ma tahay?
Haa.
Maasha Allah, tamaam, si sax ayay ugu jawaabtay. Waa *145#. Waan uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxay ku guulaysatay $5 oo data internet ay ugu talagashay Somtel Soomaaliya oo aan si toos telefoonkeeda ugu shubayna insha Allah. Mahadsanid. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hoodada Jimcaha iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Iminkana waxaa ila jooga wiilkan oo ka mid ah daayarta Soomaaliyeed ee maanta ku damaashaadaysa goobtan aynu joogno ee beerta Banaadir. Bal kusoo dhowo, magacaago dhamaystiraado ku bilaabay.
Mahad Cabdullaahi Keliya oo ka imaaday Sebiano, oona farxaddiisa iyo xasuusihiisa maanta inta inuu ugu damaashaado oo jimcaha oo rabo. Marka qodobka waa gudagali kartaa.
Waaya, aada umahadsantahay. Su-aasha inooga jawaab oo kale, waqtiga aad inoogu yar, si aan daayar badan oo inala joogto beerta aan jaanis u siino. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, adeegan eDahab waad aragtaa soo ma? Adeegan markaa ugu horeysa aan rabo inaan furto, waa maxay code numberka aan garaacayo?
*140 iyo.
Waayahay, code numberka *100 wax kaliya ka harsan. Yes, waa mahadsan tahay. *100 waa afar gees. Inta dambe waanu ku daraynaa, maasha Allah, maadaama uu si sax isugu dayey, wuu mahadsan yahay insha Allah. Horta marka hore waxaan siinaynaa simkaarka Somtel, hore uma haysan. Sidoo kale waxaan ugu biirin doonaa 2 GB oo data internet shirkadda ugu talagashay. Ambalyaanu ku leenahay, isbuucan daatada isticmaalaysa Somtel ku fududays. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hoodada Jimcaha. Waxaynu ku damaashaadaynaa beerta Banaadir. Dadweyne kala duwan ayaa nagala qayb gelaya. Bal iminkana waxaa ila jooga wiilkan aadka u daada yar, maasha Allah. Da'diis intaana weydiin, ugu horreyn waxaan weydiin doonaa magaciisa oo dhammaystiran. Bal magacaaga walaal, labo ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Iftaax Cabdullaahi, kuna magac dheer Deefa.
Maasha Allah, aad u mahadsanta Cabdifataax. Adoo noo soo koobaya, imise jir baa tahay?
17 jir.
Maasha Allah, waa soo barbaaraan ku leenahay, weli waa daayartaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aynu si toos ku weydiin doonaa: marka aan rabo simikaarkayga Somtel inaan ka shaqaysiiyo oo aan rabo active inaan ka dhigo oo horey iiga shaqeeyo, waa maxay code numberka aan garaacayo?
Saaxiibkiisa hadaa isku daya ka shaqaynta waa 141.
Ma hubtaa? Akiid ma tahay?
Waa huwa.
Maasha Allah, aad u mahadsan yahay Cabdifataax Yare. Wuxuu ku guulaystay $3 oo ay shirkadda ugu talagashay insha Allahu tacaala, oo GB ahaan automatically telefoonkiisa ugu dhici doonto. Cabdifataax, jimco wanaagsan.
Insha Allah daatada isbuuc soo socotaa isticmaala shirkadda ku siinayso.
Waa ku faraxsanahay dhiirigelinta aan noo sameyseen dhalinyarta Soomaaliyana, aad aad ugu hambalyeynaya.
Somtel maxaa leedahay?
Somtel jirta weligeeda, waa weelka dhalinyarada.
Maasha Allah, aad aa umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hoodada Jimcaha oo aan idinka soo tabinayno beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Galabta dadweyne kala duwan ayaa ku damaashaaday oo ku mashaxraday sidaa aragtaan, innaguna waan kala qaybgelaynaa. Somtel Soomaaliya ayaa ugu talagashay Hoodada Jimcaha. Bal inankan ayaa ila jooga. Bal marka hore ku bilow magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga waa Asad Yuusuf Cabdullaahi Cumar. Asad Yuusuf Cabdullaahi Cumar.
Asad Yuusuf, aadaa umahadsantaha walaal, oo ku salaamaynaa. Asadoo, su-aal aad fudud aan ku weydiin doonaa, waxaan rajaynaynaa isku daydo. Marka aan rabo inaan ogaado haraaga kaarka hadalka iigu jira, waa maxay code numberka aan garaacayo Somtel Soomaaliya?
*142#.
Yaa salaam, muurta Asado?
Haa.
Maasha Allah, Asad aad u mahadsan yahay. Asad wuxuu ku guulaystay $3 ay shirkadda ugu talagashay. Hambalyaanu leenahay Asad. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad si sax uga jawaabtay, data fiican aad ku isticmaali doontaa. Mahadsanid. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hoodada Jimcaha iyo Somtel Soomaaliya. Galabta waxaynu ku qabanaynaa barnaamijka beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadweyne kala duwan ayaa nagala qayb gelaya. Iminkana waxaa ila jooga wiilkan da'da yar. Bal walaal soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga oo dhammaystiran.
Waan ku dhowahay shirkadda caanka ee Somtel, aadan ugu dhowahay. Cabdinaasir Yuusuf Cabdiqaadir.
Maasha Allah, Cabdinaasir oo soo dhowow. Galabta waad nala damaashaadaysaa, si gaaraan kuu soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, beerta Banaadir aynu ku sugannahay. Degmadeed ka timid si aad ugu damaashaado beerta Banaadir?
Degmada Wadajir aan ka imaada, gaar ahaan xaafadda Bulxubey. Shirkadda Somtel aad.
Waa yahay, waa inagana waa kuu mahad celinayna. Waqtiga aad inoogu yar, insha Allahu tacaala. Shirkadda waxaad oranaysana waan ku weydiin doonaa, laakiin waxaa ka horeeya su-aasha aan rabno inooga jawaab. Hadiyad fiican ayaad ku guulaysan doontaa. Marka aan rabo adeegan eDahab inaan galo menuga shirkadda, waxaan rabaa gelidda eDahab, waa maxay code numberka aan garaacayo?
*300#.
Aye, muubta?
Waan hubaa.
Maasha Allah, si sax ayuu uga jawaabay, waan uga mahad celinayna. Wuxuu ku guulaystay $4 ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Hambalyaanu leenahay. Maasha Allah. Ugu dambayntii maxaa leedahay Somtel Soomaaliya iyo barnaamijka Hoodada Jimcaha?
Kusoo xirnaada shirkadda Somtel. Midda kale aadan ugu mahad celinaa.
Maasha Allah, hambalyaanu ku leenahay. Mahadsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Jimcaha, dadweyne kala duwan ayaa ku damaashaadaya. Dadweynaha markaa u yimid inay ku damaashaadaan maalnimadan Jimcaha ayaan su-aalo dhowra weydiinaynaa. Barnaamijka Hoodada Jimcaha ayaynu ku guda jirnaa ee Somtel Soomaaliya. Waxaa ila joogtay gabadhan walaasha. Bal marka hore magacaagu dhamaystiran ku bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Zaynab Faarax Maxamed.
Maasha Allah, Zaynab, aad u mahadsan tahay. Waa Zaynab, gabar aad u daayar. Imise jiraa tahay, Zaynab?
18.
Maasha Allah, Allah ku weynaysiiyo. Waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa. Markaan rabo inaan ogaado haraaga datada igu jira internetka, data internetka, waa maxay code numberka aan garaacayo?
*121.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Ku celi mar labaad.
*121#.
Aaday u mahadsan tahay, si sax ayay ugu jawaabtay, waxayna ku guulaysatay 6 GB oo data internet ah. Hambalyaanu ku leenahay insha Allah. Waayahay, maadaama Leyle ay guulaysatay, waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijkeeni soo xirno. Inta ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Hoodada Jimcaha. Waa barnaamij toddobaadlaha oo si toos uga bixi doona barteena Facebook Somtel Soomaaliya. Goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan ayanu ku qaban doonaa, iyadoo markaa su-aala la xiriira productyada Somtel Soomaaliya aynu wax ka weydiin doono. Sidoo kale dadweynaha kale aanay u suuragelin inay nagala qayb galaanna, waxaa u furan adeega Jumca Kariim ay ka faa'iidaysan karaan, oo adeeg qiimo jabin 100% lagu sameeyey. Macmiilka markuu $1 ku shubto wuxuu ku helayaa 2 GB iyo 25 daqiiqo ku hadal aan mar raba kaa dhicinin. Sidoo kale nus doolarka markuu ku shubtana wuxuu ku helayaa 800 oo MB iyo 10 daqiiqo ku hadal aan mar raba aan kaa dhicin. Tan iyo kulanti dambe, waa daadiyaha barnaamijka Hoodada Jimcaha Somtel Soomaaliya, Cali Cusmaan Taaha, oo idinkaga tegaya nabaadiina noola kulantay. Amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.